Qaranna helno, shacbiga Somalilandna qanciya. Ganacsada Cabdiraxmaan baynu keensanay, Xaaji Lacagdoon baynu wadanay, saaxiibkii Liibaan. Eeg, waa inaa kala garataan xul iyo xal. Waan idin waaninaya, waa Liibaan ninka idin waaninaya. Waa inaa kala garataan xul iyo xal. Reeraha kale waxay wateen xul, innaguna waxaynu wadanay iskaashatada ganacsatada Xaaji Lacagdoon uu hogaaminayo Cabdiraxmaan. Bakhaar baynu u furnay, ganacsi baynu u furnay. Marka kiina le magac nagu qor iyo kiina le ayaan daro maanta ina Tima Caddaynoo cawdo oo guddoomiyaha afhayeenka Buurta Gacanlibaaxa oo weliba dee ka xishooday oo yidhi Cabdiraxmaan buurtana muu saarin. Yacni gobonimadu intaasay jirtaa. Waa nin Cabdalla Isxaaqoo laandheera oo jiteerisigisa. Gobonimo intaasay kugu filan. Yani intaasaaba dee qancisaba inaad gob gob dhashay tahay. Laakiin waxaa la iska aamusa anigoo dee idaacaddii fadhiyo mooyaane oo dee presentral anigu activist aan uma aamusi karo oo arrimaha qaranka iyo doorashada Soomaaliya iyo Geeska Afrika o dhan baan ka hadlaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, war iska aamuso, waayaha suga. 3 sano idiin hadhay, 3 sano ayaa idiin hadhay. Beelaha aynu walaalahanay ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa dad aynu walaalanay, ama ha deganaadaan bari ama ha deganaadaan galbeed. Beer saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisaa ma jirta. Aamina, innagaa ka talina dalkee, beesheennaa ka talisa dalka oo madaxweyne ka ah. Innagaa layna siiye kursiga aan idinku dhaarto. Ka soo dega buurti Gacanlibaax, ka dega oo innagaa dalka layna siiyey, innagaa madaxweyneha. Reeraha Somaliland madaxweynahooda ay la xisaabtamayaan. Reeraha Somaliland madaxweynahooda ayay la xisaabtamayaane u kala baxa oo inaga daaya. Yani dee dariiqii shalay aynu wax ku raadinaynay wuxuu ahaa dariiq aynu madaxweyne ku raadinayno, waa innagaa dee wax ku raadinaynay. Saaka maxaynu ka soo ridnaa Habar Jeclo? Maxaynu ka ridnaa Habar Awal? Maxaynu ka ridnaa Arab? Hadduu Gadabuursi xanaaqo maxaynu ka ridnaa? Waxba. Beelahaan inaga waxba inooguma jiraan, wax allaal wax inoogu jiraa ma jiro. Qofka Habar Awalee hadlayana haa, sidaada maaha dadka kaymaha ku nool. Habar Awal waa dad wax bartay, aqoon leh, 20 sano siyaasaddii ku jiray, fahansan. Haddaad fahantay, Siiraanyo subaxu yimaado budhkay u qaataan. Siiraanyaa ka bedelay Nuuxtaani, budhar bay soo qaateen oo u aa u aa u aa Nuuxtaani booskii bay ku celiyeen. Xaqooday yaqaanaan, lacagtoodii, cashuurtoodii weeye. They know how to deal. Dowladaha sida loola deal galaya way yaqaanaan. Aduu shalayna jindagaagaya baatay, saakana guulwadaatay. Maxaad sugaysaa markaa? Sidee loogu celiyaa nin bahgobaa markaba? Yes, waa lagu celinaya. Haddii kale shiidka iyo baramalka iyo buuq iyo dhagaxa isqaybsanaya. You must be stupid. Bahgobaale deegaanka haddaa yaala biyaha. Maxaa adiga kaa galaysa deegaanka bahgoba iyo cidda lagu celinayo? Waxa adiga inaga galay, maxaa kaa galay? Anaa nin reer Gabdoona, dadkii magaalada Hargeysa ugu horreeyay aasaasay weeyaane, inaan bahgoba dee nin reer Gabdoona loo dhiiba ma rabo. Inaan kaa saale eeg, isagaa lo bahgobaalo, iyagaa degan oo waa deegaankoodii, waa beertoodii, beerahoodii baa ceela laga qoday, iyagaa leh. Qaran, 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 qaran. Cadar Siiraayi markuu joogayna bahgobaa deganayd oo la siinayay. Daahir Yaale markuu joogo Gadabursiyana bahgobun baa haysay. Muuse markuu joogayna bahgobun baa haysay. Cirre markuu joogayna bahgobun baa haynaya. Haddaad fahantay adigu, laakiin adigu qaran noqo, banka qool caday qaramee, oo ka aroori qaramee, oo ka karamaan qaramee, oo adeerkaagii aad keensatay ee ganacsadaha ee bakhaarada lahaa ha kugu dul ganacsan, sacabka qaraaco, xukuumadda inoo ilaali. Laakiin maxaa reeraha ku daba dhigay? Maxaa reeraha ka eryanaya dekadahoodii iyo xisaabaadkooda adiga ku daba dhigay? Adigu maxaasid baa toma shaydaan baa ta? Shaydaankunbaa xaasidee. Xukuumaddii shalay tole ma waxa u keensanayseen inaad yacni magac heshaan iyo manficii, mise waxa u keensanayseen inaad ka xaasidaan un Habarawa? Waay, waa ka xaasideen oo xaasid baaban ku qorayba walaal. Deetana markaad ka ridee Habarawal, iminkana maxaad wadaa? Maxaasid, xaasid shaydaankaa la yidhi. Shaydaan baa lagu yidhi, waryaa shaydaan yaa kaa xun? Suu yidhi, xaasid baa iga xun, xaasid baa iga xun buu yidhi. Saa la yidhi, siduu xaasid kaaga xun yahay? Deetana waxaan idhi, war waad i wanaajisay, xaasid oo maxaan kuu qabtaa? Wuxuu yidhi, waxaad ii qabataa ninkaa deriskaygaa hal sac buu leeyahay, halkaa ka dil.
Markaasuu yidhi, war aan halkaa sagaal kuugu daree, 10 qaado. Midh qudhaatuu haystaaye, midhka ayaanan ka diline iska daa, buu yidhi. Xabadda ayaanan ka diline iska daa. Waa midhkaa qudhaata, yaanan ka dilina iska daa buu yidhi, adiga sagaal ku siiye. Shaydaan baa khajilay. Maya, buu yidhi, sagaal haysiine ka dil, sagaal haysiine ka dil. Iminka walaalayaal, G36 oo mijinkii xaasidka ahaa baynu ahayn. Maxay naga siiya? Maxay Habar Jeclo doonaysaa? Maxay Habar Awal doonaysaa? Walaal, waxay doonayaan cashuurtoodii dheeraad bay rabaan. Carabta wixii laga keenay rabaan. Gadar wixii laga keenay rabaan. Hantidooda inaan dekadooda laga qaadin bay rabaan. Hamahooda shidaalka inaan laga qaadin bay rabaan. Wasaaradahooda inay fadhiyaan bay rabaan. Intay yimaadaanba inay jeex ritaan bay fadhabeen. They don't care ninkii fadhiya, ama Habar Awala ama Habar Jecla ama Cali kalaa. Intaasaanay ugu caana badisaa oo 35 sano soo fadhiyay. Habar Jeclana way koobi garayso, iyaduna inteedii bay rabtaa. Meesha lasoo dhadhamisa. Adigu maxaad rabtaa haddaba walaa? Maaflagaadii cayuun? Ma waxay Habar Jeclo rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Ma waxay Habar Awal rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Maxaad rabtaa adigu? Habar Awal waxay rabtaa in, walaalo, wadada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa in wadada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa, walaalayaal, inay saraakiisha meel ka fadhiisato, waa taa ciidankii inteedii ka fadhida. Habar Awal waxay rabtaa, walaalo, in ay shaqaysato. Maxaad rabtaa adigu? Maxaad doonaysaa? Wax la xaasidnimahayn miyaad rabtaa? Soo xukuumad idinmaan keenin, anigoo Liibaan idinmaan keenin, saakana dardaarmaan idin siinaya. Odayga ammaana, iska ag fadhiista, jooga 3 sano iyo 9-kaa biloodood, Cabdiraxmaan ha noolaaday noo dhaha. Waayo, shalayna reere kaluun baynu u guulwadaynaynay, saakana inankeenii baynu u guulwadaynaynaa. Tanaana ugu qurux badan. Innagu guulwadaynu rabnaa. Innagu guulwadana tana ugu qiyam badan. Guulwade, anigu waxaan idin leeyahay, guulwade tana ugu qiyam iyo karaamo iyo sharaf badan. Ee dhammaantiin odayga idinkuu guulwadeeya. Reerahan kalena wixii ay doonayaan ha soo helaana daayi. Haddaba ha odhanina saca ka dilay. Maxaa odhanaysaan saca uga dila reeraha kale, saca uga dilaysa walaalayaal? Gadabuursi saami qaybsi buu rabaa. Subeer Awal xaqoodii bay rabaan, uu ka maqan yihi. Dekadooda inaan la taaban bay rabaan. Haamahooda shidaalka inaan la taaban bay rabaan. Wakaaladooda biyaha inaan la taaban bay rabaan. Waa run, maadaamaan xukuumadii hore taaban, tani maxay u taabanaysaa? Soo qabyaalad iyo sifaynuun maaha. Maxaa u geeyey deegaanada Habar Awal? Waa run walaal, gareel ay taqaanaay. Adiguse maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Shalay guddi baasta maad ahayn? Soo jin dagaagay kaamaan keenin. Saakana guulwade walaal, waayo tana u qiimo badan waa adeero. Adeero u guulwade bes. Adigu waxaad rabtaa guulwadayn iyo jindagaagayn. Waa isla iyadii on casriyo. Jindagaagayn waa markuu qabiil kala fadhiyo, guddi baastayna waa markuu qabiil kala fadhiyo, guulwadayna waa markuu adeera fadhiyo. Waad fahantaan umalaynaya. Adigu intaasaad rabtaa. Intaa waan ku ogolay, laakiin waxaanan kaa yeelaynin inaad shaydaan noqoto, dadkii xaasido. Inaad shaydaan noqoto oo aad ka xaasido waxay Habar Jeclo doonayso. Iyagu nolol bay rabaan, Habar Awalna nolol bay rabtaa. Habar Jeclo waxay rabtaa dalka inay xukunto oy xaqeediina ka qaadato, xaqay carruurteedi iyo xaqii deegaanadeedana doonato. Waa run. Siiraanya habeenku yimi wuxuu isku xidhay waddada bari iyo galbeed. Dhammaan isuduwayaashii Burcana iyagu wuxuu ku wareejiyey Habar Jeclo. Waa run. Haade, saraakiishii gobolka Sanaagna Habar Jeclaa laga wada dhigay. Muuse Abakar iyo Maxamed Abakarna waa la isku xidhay. Intoodii way qaateen. Intaasay rabaan, way kursiga u doonayaan. Adigu maxaad doonaysaa? Habar Awal haradii Victoria Muuse sameynayay bay rabaan. Guddoomiye xisbigay rabaan oo madaxda inay iswaayaan ma rabaan. Midnimada belweynta Subeer Awal bay rabaan. Ina Daarood oo malaayiin dhalinyara wata inuu meesha fadhiyaa la rabay, sanqadha aan loola iman. Habar Jecla maxaabiistoodii in loo soo daayay doonaysaa. Qaadka inay meel ka fadhiisatay doonaysaa. Inay tijaartay doonaysaa. Adigu maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa adigu? Haddaanad rabin waddadii Tabca Haddaanad rabin Cerigaabo ereboodkeedii, haddaanad biyaha qadhaadhe Salaxley lagu cabaya aanad rabin, haddaanad waddada googo-aan Salaxley rabin, haddaad baska iyo dhaska iyo dhibada inta aad doonayso, waxaad haysaana ay tahay qaaq shalayna qaaq, maantana qaaq. Intaad qaaqda haddaba inaga dayso, reeraha godobta inooga soo qaadaysana inaga dayso, adeero taageer, sacabka u qaraac oo madaxweynuhu ha noolaado dhe, salaadaha ku daro, ducee, iskaba seexa haddaad doonto, iska seexo oo walaal seexo. Haddaad fahantay, waan idinla rabay magacaanba, waan idinla rabay de intan u ordayo, waan soo helay magacii. Laakiin waxay Habar Awal iyo Habar Jeclo doonaysaan doonaya, tiina waan soo waayay. Hooyadaada miiga ku mul arooraysa iyo edadaada miiga ku mul arooraysaa buug bartana igu qoran oo yaalla. Saldhigyadaada bilaa suuligaabaa yaallay ee dadka lagu xidho, ee kaadidii saxarada la dhex dhigay madow, ee sarkaalka saldhiga fadhiyana uu fadhiya. Reer miigaaga bilaa biyahaabaa ayaan kula doonayay. Tiina odaygu wuxuu ku dhaha, anuu ganacsadaanoo reer ma aqaanee, meesha ii dhaaf. Xaaji waaya baan ma haddaad bakhaar furatay adigu, anu madaxweyne qaran baan ku doonayo, laba midba wax baan kaaga doonaya. Mid Garxajisnima wax kaaga doonayo, dee wixii xaqreerka ugu lahaayeen keen. Haddaad taa naga diido, Somaliland waxaan xaq ugu lahayn keen. Haddaad taa naga diido, waxay Habar Jecliya Habar Awal doonayaan nasiib. Adiga iminka ay kaa doonayeen, ay xukuumadii horena ka doonayeen, intaasuu nasiib. Intaa midna ma haye buu yidhi, anigu bakhaar iyo ganacsi baan hayaa, miyaad sheerarka ku biiraysaa? Aabbaa sheer lahaa baan idhi, aniguna sheer baan shaqaystay, mid saddexaad ma rabo. Kaliya xanuun laga qaado waalkii Abgaal wal iskaga yimi. Anigu dariiqaan doonaya waan garanayay, idinku maxaa doonayseen? Waar maxaa doonayseen iminka? Ma ina saca Habar Awal ka dishaan baa doonayseen? Sidee inan bah gobaa loogu dhiiba oo dama ayaa loo dhiibi lahaa? Ma hooyada, ma aabbaa loo dhiibi lahaa? Ma eedadaa baa loo dhiibi lahaa? Hataa bah goba loo dhiibin. Soo kuma reerkii lahaa meesha la taagan ceelashoodii iyo biyahoodii ay tahay? Si miyaanay ceelkoodii ahayn? Dekadu miyaanay Ciise Muuse lahayn? Haamaa shidaalka miyaanay Ciise Muuse ku olin oon iyagu lahayn? Madbacaddan qaranka miyaanay iyagu lahayn? Iyagaa leh. Qaranku waa qarankoodii. Dhaqaalay bixiyaan, cashuurta uga bixin bay dekada qalalan, dekada qoyan bay iyagaa jooga. Adu maxaad, adu halkeed joogtaa? Adu waxaad u doodaa saylada igu wareeji, ereboodka igu wareeji, ereboodka Burcay igu wareeji. Haddaad doonto boodhka iska dhex ororod, banka qiyaame Burco ku yaalla. Adigu miyaad waxbaba lahayn? Waxba miyaad doonayn? Waxba miyaydaan doonayn? Madaxweynaha maxaasidnimaa ka dalbanaysaa? Maxaasidnimunbaa ka dalbanaysaan madaxweynaha? Odayga sama shaydaan baa markaad intaa u dirtaan, ila isba idinma dhegaysanaye, intaa u dirtaan xaasidnimo inaad tidhaahdaan madaxweyne xaasidnimaanu kaa doonayna, sidaa samee, saca ka soo dil, Habar Jecle saca ka dil, Arab hadduu wax ku weydiiyey saca ka dil, Habar Awal saca ka dil. Sidaa uma shaqayso siyaasaddu, saaxiib. Ilaah iyo madaxweynahaba wax wanaagsan weydiista. Haddaad dharagsantiina iska aamusa, laakiin xaasidnimaha weydiisanina, xaafadahana ha ku mashquulina, qabiiladana ha ku mashquulina. Waayo daxba bay idiin soo kordhin maysaa xaasid. Qur-aankay ku taalla, waxaa la yidhi waxaasidin wamaa xasad wamaa yaflax. Anu waan taageersanay walaalada inay cashuurtoodii wax ka doontaan. Shacbiga Somaliland waan taageersanay inay doontaan. Waan taageersanay xukuumadaha dambe Habar Jeclay iman doona inay xaqii deegaankooda keenaan. Waan taageersanay xukuumadda Habar Awal Muuse Biixi inay xaqa deegaankeed iyo tii qaranka annagana dheeraadna soo gaadhsiiso. Waan taageersanay xukuumaddan iyaduna inay bakhaaradeeda furato oo madaxweynahaas iyo kooxdiisa iyo iskaashi. Tani qabiil maaha, waxa weeye koox iskaashanaysa oo la yidhaahdo iskaashatada ganacsatada tijaarta, shirkadda iskaashiga. Iskaashigana aniga faa'iida ayay igu timi, faa'iidada igu timi waxay qofna ii faari maayo, odhan maayo kursi weligaa maad fuulin, waana iskaashatada keensaday baan leeyahay. Marka inta Garxajisa qaylinaysan waxaan leeyahay, war dee idinku maydaan keensan siciimyadii reeruhu wateen ee qabiiliyiinta ahaa ee qaramiinta ahaa. Idinku dee waxaa keensateen Xaaji Cabdiraxmaan, ganacsadaa keensateen. Odayguna uu ganacsanaya, ganacsigii bay isku haystaan Habar Jeclo oo yidhi qaadkii sida Xasan Sheekh Maxamuud ka waqooyigan anaa yeelanayo sheer la gelaya. Ganacsigii bay isku haystaan shirkaddii Xirsiya iyo Ciro iyo la soo eriyey, ina Daarood soo eriyey ayay isku haystaan. Adeere markaama ganacsi baa la badbaadinaysaa? Bakhaarkiisa isagaa ku filan, ciidanna uu haystaa. Adeere ma ganacsi baa la badbaadinaysaa? Reeraha wax lacag bay isku haystaan.
Idinku maxay isku haysataan odayga? Intays haystaa inta odayga taageersana maxaad reeraha kale ku maagaysaa? Yaan la maagin. Ta waa madaxweyne walaal, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaad garan laada intaa? Suldaan Garxajisa maaha, Suldaan Muuse Cabdallahna maaha, Suldaan Abaryoonisana maahee, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baynu dee u doonno aynu meesha ku geynay. Marka cidna afayeen ugama tiid in Xirsiqani u dood, Suldaan Daaw, Suldaan Daawud, suldaanka Somaliland, Xirsiqani u dood, salaadiinta ardaayada u dood, caaqilada u dood. Haddaad doonto anigaba ii dood, aniguna caaqilkii Somaliland baan. Laakiin dee odayga ha u doodin, cidna ha ka qabanin, maba u baahnaya cid ka qabato. Anu waxaan u arkaaba inaad dadka ku diraysaan. Inta munaafiqiinta ah ayaa odayga dadka ku dirta, deetana si dadban bay dadkii u maagayaan, iyagoo cadhadii dee doonaya inay ka argoostaan. Mucaaradada sida Liibaan inta iska caddaysataan waxaa tiraa mucaarad baanu, laakiin maxaa inta xaafadii u dhex fadhiisataan xaafadaha kale u shiidaysaan? Ama waa xaasidnimo dama oo mucaaradnimo casriyaysanoo dee doqoni baanu aqaana, anu casri taa uma aqaano. Ka daaya saaska ciyaarta oo beelaha inoo daaya, beelaha Somaliland aynu walaalahanay inoo daaya, inoo daaya. Haddaad tale iga doonaysaanna dee dayax baa deegaanadiina ka muuqdaa ee ordoo wadooyin doona, mashaariic doona oo dowladnimada xaq ugu lahaydeen doonta. Waa dowlad Garxajisa, yacni qabyaaladii baa ku cusub iyo G36-nimadii. War waxaan oo dhan waxaan idinku abaabulayay inaa xaqiina doonataan, inaa waddada Oodweyne dhisataan, inaad waddada Salaxley dhisataan, inaad waddada Tabca dhisataan, inaad kalluunka Maydh laga keeno lagu cuno Ceerigaabo, lagu soo qaado diyaaradda la keena Hargeysa, maadaama aanay magaalo kalluumaysi ahayn Berberi oo ay tii dekadii. Inaad wixii xaqa qaranka ugu lahaydeen qaadataan, ummadda kalena madaxweynaha ku taageertaan inuu xaqooda siiyo, xaafadahooda iyo deegaamadoodana ammaan geliyo. Haddaba soo intaa maydaan fahmin, laakiin waxay moodaan inaad dawgii ka habawdeen. Xaggiisa lama yaabani oo isagu waa ganacsade, laakiin idinkaana idinla yaabana inaad reerii ka daba qaylisaan oo reeraha ka daba qayla. Walaalayaal, ka daayar, ceeb weeye. Reeraha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland daaya, kursiga ma hayaan, waxay doonaanna way dalbanayaan. Hebel ha la soo xidho, aduma shaydaan baata mise generaalkii ciidanka mise generaalkii bilayska? Maxaa qofka madaxweynaha caaya ku daba dhigay? Maxaa qofka madaxweynaha dhaliilo ku daba dhigay? Hebel ayaa tiri ictiraafku waa camal shaydaani, heblaaye ha la soo xidho. Walaalo, heblaaye maxaa adigu mataliyii bilayskaata? Iminka beeshaydii Garxajismo waxay noqotay hay-addii nabad sugidda gebigiinuma CID da ku jirtaa. Heeg, war biyo dadkiiniba haraadane, booyada noo keenaay baa kaaga qiimo badan. Madaxweyne, booyad noo keen. Xirsi Cismaan haraad buu u dhimanayaa, 19aad haraad bay u dhimanayaan, Reer Xuseen haraad bay u go-een, Cerigaaba haraad baa loogu dhimanayaa, Ceelafweyn iyo Karamaan haraad baa loogu dhimanayaa, Salaxley dadkii way biyo la-yihiin. Dantaada walaa intay haddaad odhan kari weydo, dan yartaad iyo reer miigaaga u doodi kari weyday, walaalo, shaydaan ha noqonin, shaydaan ha noqonin. In qabiilo la xidhxidho, qabiilo la eriyado, qabiilo bur lala dhaco, freedom of expressionka iyo xorriyadda la qaado, xorriyaddana lagama qaadi karo dadka. Ilaahay xorriyad qaar buu Ilaahay xorriyad siiyey oo u dhashay xorriyadda, oo adeeradooda ugu dagaalameen, oo qabiiladooda ugu dagaalameen, oo la baray inaanay madaxooda hoos geynin, oo ay adeeradood iyo madaxweynayaashoodu bareen inay luqunta taagaan oo ay yihiin Subeer Awal iyo Habar Jeclo. Haddaan adeerkaa ku barin sida loo hadlo ee xukuumadaha loola hadlo, dee baraanu ku leena waa dimuqraadiyadda. Adeerkood baa ugu dagaalamay Subeer Awal, Muuse Biixi Cabdi iyo Aadan Shiine iyo Gacma Dheere ayaa ugu dagaalamay xorriyatal qowlka. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna uu ugu dagaalamay xorriyatal qowlka. Maadaa ka aamusiin kara markaa? Waa run hablo inay yidhahdaan ictiraafku haa waxa weeye waa yuhuudeed. Maxaa u diidantiin inaad dhalinyarada u diidantiin? Adeerkood Axmed Siiraan yaa baray in luqunta sare loo taago oo generaalka ciidanka iyo madaxweynaha iyo intaba laysku daro. Adiga adeerkaa muxuu ku bara? Maxaa lagu bara?
Adiga ma cabsaa lagu baray? Qaranka ma lihid baa lagu baray? Adigu ma laajinimadaa lagu baray? Adigu soo laaji baa tahay? Adigu yaa tahay? Are you not Somalilander? Adiga ma cabsidaa lagu baray? Adeerkaa ma xiniyuhu kaa guray? Ma keliyahaa lagaa guray? Miyaa lagu kalbadeeyey? Miyaan lagu odhan luqunta taag? Miyaan inanta la odhan hadal oo luqunta taag? Miyaan lagu barin xaqaaga doono? Miyaan lagu barin sayladaha dhex istaag iyo adhiga? Miyaan lagu barin madaarada dhex istaag? Miyaan lagu barin kalluunka iyo badaha dhex istaag? Miyaan lagu barin ciyaaladu bilaa shaqada ay garoomada istaag oo garoonka boodh baa ka kacaysa madaxweyne waa sidee? Miyaan lagu barin? Haddaan intaa lagu barin, dadkan adeeradood baa taariikh u sameeyey baray sida loo doonto dowladnimada. They know what the government is. Dowladnimo waxay tay bay garanayaan. Anigana sida kursi loo doonun baan ku bara, laakiin kumaan raacin faa'iidada kursigu leeyahay. Anigaabay siri iu doon iyaga, anigana dee bidh baa igu soo dhacay. Marka waa ambateen, waa lunteen, you lost, waa lunsantiin. Deetna waxay idinka qabsatuun dee camalkii shaydaanka inaa qaadataan. Madaxweyneed maad xidhid, wallaahi waa in heblaayo la xidhaa, waa in hebel la xidhaa, ka Habar Jeclo waa in la xidhaa, inantaa waa in la xidhaa, odaygaa waa in la xidhaa, waa in la gur eriyaa, waa in la qabqabtaa. That is not option. Xal maaha. Adiga xadhigga maxaa kuugu jira reeraha? Afka xidhidda reeraha maxaa kuugu jira? Deegaanadooda maxaa kuugu jira? Maxaa kuugu jira? Maanaa waalan bili mise cadan baa laga heesayaa? Yacni waxa Ilahay maxay qunbuu kuu qoraya? Qaylo qadhqadh unbu Ilahay kuu qora. Dowladdii wayna fullee, seexda, waxba ma doonaysaan, seexda. Dalkii dadkan lahaana daawada oo dadku waa muwaadiniin, idina laajibaad tiine, ha ka dhex qaylinina. Equal opportunity, dadka madmadow baa xuquuq raadiya. Cadaanka lama xidho, dadka cadcad lama xidhxidho, dadka cadcadi waxaanay samaynayaan, Yuhuuddu waxaanay samaynaysaa, Maraykanku waxaanuu samaynayaa, wadda kale waxaanay samaynaysaa. Aduma dadkii laga tirada badayaad oo doonaya equal opportunity, xaq siman, maxay naxijiyey haddaad GJ 16 ma dadka laga tirada badayaatiin? Walaalayaal, waa maxay xaqan hadaytaysana reer haleydin? Annaga waa nasana, heblaayo ha la soo xidho, hebel ha la soo xidho. Dadkan waa dadkii dalka lahaa, adeeradood baa baray luqunta insaa la yidhaha, saa iyaga u soconay, say doonaan yeelaya, sabi iyo dhalaan, oday iyo kan. Idinka yaa bahdii idinka saaray oo wixiinii idinku yidhi doonta? Yaa idinka saaray? Yaa idin dhufaanay idinka? Cidda idin dhufaantay waa iyo cidda idinku tiri xaqiinii ha doonanina? Xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba, cidda idinku tiri xaqiinii doonta waayo? Idinku muxuu hebel u hadlayaa baa leydin. Te waxay u hadlayaan walaal adeeradood baa baray sida loo hadlo. Axdu waa ceeb baa la baray, aamusnaantu waa ceeb baa la baray, cashuurtaada bar doonaa la baray, bar waa la cusiyo, waa lasoo baray. Dowladnimaday yaqaanaan, xaqooday doonanayaan. Reer hebel waxaa ku sameey ma yidhaahdaan, laakiin waxay yidhahdaan wax iyagii meeye. Dad waxoodii raadinayaan. Marka adigu maxaasid baata? Su-aashan caawa ku weydiinaya waxa weeye, adigu maxaasid baatay? Baqash waxna ma dhasho, wax dhalana ma ogola. Dadka dowladaha maalanaya, dhalanaya ee waxoodii qaadanaya, xaqoodii iyo deegaanadoodii dib loogu celinayo, maxaa ku daba dhigay? Baqash waxna ma dhasho, wax dhalana ma ogola. Ma baqal baynu walaalaya? Maxay idin xiijiyeen? Ilaahu waa nawaale. Anaa haddaba wax idiin tilmaamaya, shaqaan idiin tilmaamaya. Shaqadaan idiin tilmaamaya waxa weeye, abaaraha dhacay deegaanadiinnii baa ugu xuno, reer miyigiinii baa wada gaajoonaya, carruurtiinniina dadka tahriibta ugu badan ee Qaahiro taagan weeyaan, ee wadhan Liibiya iyo Qaahira. Haddaad maqashay maan malaynaya. Hawdkana dadka iskaga darxumaysan baatiin, Salaxleyna biyo qadhaadh baa ku cabtaan, Ceerigaabana waa guri go-ana, waa busaarada oo xoolihii iyo wixiiba way wada istaageen oo dadku waa iswada dul fadhiyaan. Busaaradda dalka ka jirtana idinkaa ugu baaba badan. Intaa Hargeysa ku noolbaba yar dhaqdhaqaaqda, Burcana way fadhiisatay gebigeeduba, gaga cidlaa iyo boodh weeye.
Reer miigiinina gaajadii aan kaga imi abaarina ugu darsantay, darxumadii aan kaga imi ee aan ku soo booqday bay abaarina ugu darsantay. Ciyaaladiinna meelahaasay taagtaagan yihiin. Taasaa haddaba idinka baahan wax qabashee. Haddii isagu waxba idiin qaban waayey, isagu ganacsadu haa. Habar Jeclo waxay keensatay nin qabaliya oo siciima oo hogaamiya. Habar Awalna hogaamiyay keensatay. Hogaamiyuhu qabiilkood iyo qarankaba waa ku filayay. Muuse Biixaan tusaale yar idin siinaya. Harooyinka ugu waaweyn ee wadooyinka galbeedka iyo intaa intuu dhisay ayuu balligii Oodweyne inoo keenay, uu balligii Lanqeyrta inoo keenay, uu balligii Dhimbiriyaale inoo keenay, uu bangiga Oodweyne inoo keenay, uu kastamkiina Guuxaa furay, uu madaxtooyada Cerigaabo furay, uu madaxtooyada Salaxley furay, uu madaxtooyada Oodweyne furay, uu maydh in ka soo gaadhsiiyey, uu jenaraaladii ciidankii dowladdii baa idin wada siiyey. Reerkoodina waa ku filaaday, qarankana waa ku filaaday. Innagoo dadkii ugu cadhada badnaana waa inagu filaaday. Siciim baa la yidhaha dadku markay darajadaa gaadhaan, waxaa la yidhaha siciim. Idigu waxaa wadateen ganacsade Cabdiraxmaan baynu wadanay. Aniguna xulmaan raadinayn, idinna xulmaydaan raadinaynin. Kursigaa low yayna geeyoon bay ahayd. Ma intaynu Garxajis dhex marnaynu xulanna? Maya, laba noo Finland iskala yimin baynu midna fadhiisinay, midna aynu dooranno. Ma intaasaa liqi kari laadiin? 2 bilood gudahood anoo dalka joogaan intaa ku liqay oon iskaga imiye. 2 bilood gudahood anoo dalka jooga ayaan iskaga imi ganacsada Cabdiraxmaane. Walaalayaal, ma intaasaa garan weyde? Iska aamusaa garan weyde? Ma reerihii shalay tore a buuraha u fuulayseen ee eryanayseen baa saakana leediin iyagiina hala xidhxidho, hala qabqabto, hala sameeyo? Waa anigaa idinla shaydaan wuxuu yidhi, yaa kaa yaabiyey? Xaasid ba iga yaabiyey buui. Waa inin sacaysta buu yidhi, simirhkii iga dir. Sagaalkii sacan siinayna way iga diiday. Marka inagu xaasid baynu nahay? Inagu maxaasid baynu nahay? Maya, ma nihin. Idinkulama la dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba, iska aamusa, xaqiina doonta. Labadaasba waa xal, haddaa fahamteen. Guulwadayna in badan baynu soo guulwadayna, in badan baynu jindagaaga yahay, in badan baynu guddi baasta ahay. Saakana in si yar qurux badan u guulwadeeyo, dowladdu waa wanaagsantuun dhaha. Kanaaba dee isku qabiiltiine guulwadeeyo, waxaa tiraan dowladdu waa wanaagsanta. 3daas sano iyo 9-kaa bilood waxaa ku dhamaysataan dowladdu waa wanaagsan tahay. Deetana dadkii qarankan lahaa u dhiiba, way soo socdaan. Muwaadiniintii qarankan lahayd innagana waxayna soo gaadhsiinaysay ee xorriyadda iyo full mandate-ka u haysatay inoogu dhiiba, qarankana ku filayd, qabiiladoodana ku filayd. Dalkana haynaga duminina, qalalaase iyo fawdo inaga daya. Waxay noo hadhay waa 3 sano iyo 9 bilood. Somaliland gebigeeduna waa wada diyaar. Waa fahamteen intaasoo maydaan fahmin? Dhallinyarada Garxajisna waxaan leeyahay, mooraalku iyo waxba idinka jabay. Aniga igu tusaale qaato, 3daas sano iska sugay, moraal iyo idinka jabine. Waxaa la yidhaha ku tababarasho. Marka dambe nin qabiiliyaynu doorka dambe keensan doonaa, siciim dalka ku filan baynu keensan doonaa, nin aad u wanaagsan baynu keensan doonaa, nin qaranka ku filan baynu keensan doonaa, nin ummadda ku filan baynu keensan doonaa, nin xaqeenna iyo qaranka iyo ummaddaba wada qanciyaynu keensan doonaa. Waxay iska ilaalin doontaana nin bakhaarlaa oo ganacsadaa oo qandaraasiistayaa oo jafaystaa oo ciyaartana jafa ka ciyaara. Madaxweyne aan qabiil aqoonini ma jiro Somaliland. Muuse Biixi qabyaaladiisu awal bay ahayd, Axmed Siinaayana Habar Jeclay ahayd, Cabdiraxmaanna Muuse Cabdallaytay qabyaaladiisu. Muuse Cabdallahu haddana kasii daadegayo Abakor loogu tagaa, markaasuu Cigaal Abakor iyo Muuse Abokor tuuraa madaxweynuhu, markaasuu qaataa Cali Abakor. Soo qodobka sameydaan fahmin? Marka intaasay kaga goday xaggii siyaasadda iyo saciimkana. Xaajigu waa ganacsade. Marka ninku yidhahda madaxweyne aan qabiili hayni ma jiro, laakiin dee ninba darajadu in bay u joogtaa. Haddaba samaydaan fahmin? Ninba qabyaaladu darajada in bay u joogtaa. Madaxweyneheenna wallaahi intaa ma dhaafsiisna, wallaan idinku dhaarto, waana bil Rabadaan. 12 sano baarlamaan ahaa madaxweynuhu, jaamacadda bilaashka ciyaalka Muuse Cabdallu geyn jiray.
Si aa u qanacdaan baan intaa idinku sheegaya. Anigu waxaan ka bixiyey 85 dhallinyara oo Garxajisa. 85-ka 42 iyo 42 Ciidagala iyo Habar Yoonisay ahaayeen. Cabdiraxmaanna wax allaala wuxuu jaamacadda ka bixinayey iyo wuxuu scholarshipka bilaashka jaamacadaha dalka uga doonayey dhammaantood Muuse Cabdalle ahaayeen. Nin kastoo jaamacad haya telefoon buu dirayaanoo biibsiga fadhiya, inankaa yara waa dan yare, jaamacadda bilaash igu siiya. Jaamacadda Hargeysa ta kiraysatay guriga Khadar Carare iyo inta la geeyey maad garanaysaa, Golis la yidhaha, ilma Carare guriga ka kiraysatay Khadar iyo uu odhan jiray Khadarow ila hadal, ninkii jaamacadda leh oo telefoonka loo diri jiray Golis. 85 dhallinyaraa baa ka baxay. Hargeysana imsaa ka baxay? Wada Muuse Cabdallah. Waa 12 sano guddoomiye iyo baarlamaan ahaa Cabdiraxmaan. Marka inama alacmaalu binniyaat. Kuwaasina waa qayb innaga inaga mid oo inay jaamacadaha ka baxaan waa sax, imikadana inay siida hoose raacaan waa sax, inay inantu idinka dusto waa sax, in dhallinyaradu idinka dusto waa sax, inay iyagu sii kala dusaan oo Faarax iyo Maxamed usii kala dusaanna waa sax, in Cigaal iyo Cali loo kala dusana waa sax. Wasalaanka Muuse Cabdaluun hoosu daadego. Hadda soo maydaan fahmin. Laakiin walaalayaal, aniga eed kuma lihiye, waxaan idinku idhi waxaynu u baahnayn kursiga inaynu fuullo, xaalna kama bixiyo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, hal sanaan idinku celinaya. Xaal kama bixinayno, Isaaqna kama siino, ummadna kama siino inaynu kursi doonanay. Cid adiga iyo aniga ilmahayga iyo adigana kuu faanaysa ma jirto. Waaba intaa wax dhaafsiisan oon idiin haya ma jiro. Horaysan oon idinku sheegay, dambaysan oon idinku sheegay. Qof saaka intuu deegaan tago wax soo qaadayo loo fulinayaana idinkuma jiro, oo biyale oo baadle oo darajo leh. Dowladduna waa dowladdaa sheerka doonaysaa. Haddaba dee walba guulwadayaal baa haydeena, iska taageera xukuumaddo inta aamustaan ama iska aamusa intiina cadhaysanaynaa, aamusoo suga waqtiga. Waqtiga suga intiina cadhaysanay, waqtiga iska suga. Way dhacdaa, way idinku dhacda, runtii way idinku dhacdayoo uqaadan waaba idinku dhacay. Laakiin mid baanan idinka aqbalaynin, wallaahi inaanan idinka aqbalaynin. Midda aanan idinka aqbalaynin waxa weeyaan inaad reer Sheekh Isxaaq aflagaadaysaan, waayo kursiga innaga inagu wareejiyeen. Hadday Habar Awaltay degadeer bay yidhaahdeen, hadday Habar Jeclotay way noo codayso, wayna siisay, reerii kale wayna wada siiyeen. Dee dadka maxaa iyo Gadabuursi way noo codeeyey. Dadka maxaa ku haysataa? Ka xanaaqsanow, maxaad reeraha ku haysataa, qabiilada ku haysataa, qabiilada Somaliland maxay yani qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland maxaynu maanta ka soo qaadaa? Anaan u naxariisanayno intan bur qaato ka soo qaadiye, maxaan ka soo qaadaa qabiiladii Somaliland? Maxay inoogu hadhay? Wayna gobonnimo siiyeen, inagoo xanaaqnay oo Garowe carro dhignay oo buurtaa fuulnay oo qaylinay oo hartibaanu naynidhi oo yacni yidhi Isaaqda dagaalka idinkulama jirna, ama jaba ama jooga. Yidhahdeen walaal istajiyo hooya, xaashaana libinka xiste xumihii waayaan. Sideedda sheekhu dhalay si wanaagsan bay noo galeen. Haddaynu nay Garxajis si qiima leh oo karaamo leh oo aynaan xaqaba u lahayn ayay wallaahi noo wanaajiyey. Wallaan idinku dhaarnay saaka. Markaa hadday yidhahdaan war dowladdii waanu idiin dhiibnay, wixii dowladda aan xaq ugu lahayn baanu doonanaynaa, waa ayo qofka right u leh ele hala xidhxidho, hala diido, hala qabto, hala sameeyo? Waayo who have a right yani ka joojinaya dalkoodii iyo xaqoodii iyo dowladdoodii? Soo intaa maydaan fahmin. Marka inaga daaya, inaga daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya, inoo daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya. Idinkuna way iska helaysaan, waa baranaysaan, dowladnimadaa soo baranaysaan. Yani waa stagekii koowaad ee kursiga heshaan, ha ku niyad jabina. Waana helaysaan, aakhirka waa iskala qabsanaysaan, generationka dambaa la qabsanaya qabyaalada, dowladnimada, wixii dhac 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 dhac. Iminka xukuumadaha soo socda inaa cod ku darsada, ka daba qayliya, markay codka fuulaan xaqa iyagiina siiya dhaha, halaydi siiyo. Reerkii Garxajis baa kacsan baa la odhanaya, kicitaankooduna waa halays. Intaasaa idiin qoran.
Haddaa wax mucaaradaan inaad reer kulultiin, haddaa fahanteen. Markaa ragga dambe wax ku darsada, waana laydin ixtiraamaya, waa laydinka dambaynaya. Iminkay buuraha kuu fuuli baa la odhanaya. Jabhadda iska bahdilanaya meelaha ka qalqalinaysa soo maydaan arag. Waa ku maasheen oo taariikh bay idiin dhigeen. Ila idinkaa gune. Hadduu Cirra xumeeyey ma idinku wanaajisaan ragga? Eeg, idinkaa ku maalay, magac wanaag idiin sameeyeen oo laydinkuni maxaa samayn kartaan? Saakana intuu Khadar iyo sidaa u eegeen bay muraayadaha ka dallacdeen wakaaladii biyaha isagoo xafladda tegaya. Waxaa la yidhi waa Gacan Libaax naga qariya. Haddaba waa afhayeenkii dhammeey buurta Gacan Libaax, waana bil Rabadaane. Cira yidhi Ciidagalana waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha, afhayeenkana waxaa laga dhigayaa Cabdalla Isxaaq, Isxaaq Care, si Hargeysa loogu soo raro dagaalka oo aan anigoo Muuse Cabdallah laygu shaambadayn. Cabdilaahi Coli Joog oo ahaa aabbihii buurta, waa aabbihii guddoomiyihii buurta iyo afhayeenkii buurta. Aabbihii waa Muuse Cabdalle, buurtina waa Muuse Cabdalle, musharaxuna waa Muuse Cabdalle. Sidaa daraaddeed waa ka madaxweynuhu odhanaya afhayeenka Liibaana waxaad ka dhigaysaan Isxaaq Care, aniga Cabdilaahi Coli Joog. Guddoomiyahana waxaad ka dhigaysaan Ciidagal oo fureen ka dhiga. Isla saakana isagiiba albaabka ka xidhay. Weliba de haddii buur la diidaye, inanku adeerka u ahaayee Cabdilaahi Coli Joog ina Afgaab baa loogu dhibay gawaadhidii baki lagu dhisayey Beligwelde, saddex gaadhi oo Chinese ah iyo deer weyn oo bartan laga kareeyo jiingada deerkii mooye in markii aan ku qaylinay in la hagaajiyo la sameeyey. Madaxtooyadana habeen iyo maalin wuu dhex fadhiya. Habeenkii buu yimaadaa 10-ka habeennimo. Maalmihii hore harka cad buu iman jiray, intii aan ku qayliyo habeenkii buu yimaadaa iminka. Markaa madaxweynuhu buurta Gacanlibaax wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle, caruurtii halgantayna wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallahana wuxuu kasii jecel yahay abakorlooganimada, abakorlooganimadana wuxuu kasii jecel yahay Cali Abakornimada. Markaa odaygu waa bahasha sida basashuunbuu u dheelaa. Inaad Tim Caddana waxaan leeyahay waan laandheere Isxaaq qaato dee magaalada ku dhashay, beriba generaalka ciidankaad iska noqon doontaay. Inadeerow TV-ga TV ka dambeeya inaga daa, laandheeraatay. Shalayna Isxaaqu qaalisanaaye, maantana qiimo yara. Ma mujaahid Tima Cadda albaabka laga soo xidhay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalayna qaali buu ahaa, casiis ina Haybe. Tima Caddana meelahan iska xanuunsanayay. Horta Isxaaqa oo idinka apologize baan idin siinaya, apologize baan idin siinayaayo. Dee dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa, dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa. Marka dee apologize baan idin siinaya. Ciidagalana apologize baan iyagana siinayaayo. Dee waxaan ka siinayaa xisbigii UCID, wax kale may haynine oo guddoomiyaha kaana waa la iska keenaya, wuu imanaya. Dhalinyaradii Garxajis oo dhan apologize baan ka siinaya iyo haweenkii loo furayo iyagana, inantii la furay ee loo furay Ciro apologize baan ka siinaya. Inankii ray ordayna apologize baan ka siinaya. Laakiin anigu apologize cidna kama rabo, naftaydana cidna ka siin maayo. Waayo dee anigu laba nin anaa kala reebo, labada nin waxa lagu kala reebayay dee inay nala marun baa kursi la fuulay, tiina waa la helay. Soo intaa maydaan fahmin? Wax kastoo lasoo sameeyeyna dee xaalbixin uma baahna. Maxay uga baahan tahay? Kursi baynu doonaynay, ama Daarood aynu u gallo, ama aynu dunida gubno, ama aynu walaaqno, kursi baynu deydayna, waynu helnay. Saaka sideedda sheekhu waa kuway dhegeysanaya. Mar walba waxaan ku idhahdaa haddaydan ii faanin intaasay igaga dhanto. Waxa kale miyay ku lamaayeen? Maya. Miyaa helaysaan xukunkii Siiraanye iyo kii Muuse Biixi? Maya walaala, Siciimiyey wateen, rag karaamalay wateen. Annagu waxaan wadanay ganacsade Cabdiraxmaan Ciro oo 2 milyan ka dhistay oo yidhi lacag ma hayo, guri oo hoola dhisanaya habeenku lahaa islaamaha lacagta kasoo kur, oo karasharka ka qaatay Musabixiina Cabdidheere la jaara, oo lacag Jabuuti loogu shubay, oo yidhi Garxajis baan kugu kicinaya Ciray haddaad lacagta Jabuuti idhigi weydo. Muuse Biixi Cabdi ku yidhi orda weydiiya, oo macrad uga furay Ifraax Ciro niib Hargeysa, Oo gawaadhida fiaidhada inanka yara Muuse Cabdalle uu kareeye odayga hor carara uu Cabdiraxmaan leeyihi, waa madaxweynihii koowaad ee gawaadhida hor cararaya isagu. Fiaidhada isla dowladdii ka shuba gawaadhida fiaidhada soo dhaweeya waa kiro. Bishii gaadhi walba $5,000 baa loo shubaa, odaygaana leh. Miiroogan miishaarta odaygaa la galay. Bileerka gaadhiga qof walba $100 baa laidi weydiinaya. Bileed nambarka gawaadhida Somaliland o dhan baa la bedelaya. Odaygaa leh, cayladaa leh, ganacsada Cabdiraxmaan. Dawaarlaha qaranka odaygaa furtay, waaraadkiibu soo dejiyey tuutaha. Hadeeg carruurteennii aynu ku maalnayna waxaa farsamadii gacanta la bara, mishiinadii 50-ka dollarna waa la keenay. Roodhida qaranka ciidanka loo dubayo waxaa la yidhi meel laga soo qaadaya ma jirto roodhiilo dambe. Cabdiraxmaan roodhiila furay, Cabdiraxmaan dawaarla dawaarla furtay. Dadkii indefinite-ka sitee Jigjiga ka soo degayey madaxweynaheenu Wajaale u taagay, qof iyo $100 buu ka sugaya. $60 oo e visa, $30na waxaa le Ciro, $30na Xasan Sheekh Maxamuud. Mirooga xaggaa waxaa wada le Xasan Sheekh iyo Qaadwale Nairobi ka keena. Mirooga xaggana minshaarta iyo Cabdiraxmaan Ciro. E visa xaggan iyo xaggan. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee Jigjigeer lagu sameynayey, shaashadda inoo qaraaco, waxbuu too soo tuurayaa saadhaha. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa $120 baa lagu daray, 300 buu ahaa, waxaa laga dhigay 420. Madaxweynaha leh 30%na madax dhaqameedka lagu quudiyaa, inta kalena waxaa leh Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, inanka weyn ee 28 jirka ee guriga jooga. Ergadaanan u galay isaga iyo caailada adeeradii, inaan aniga ergada galay iyo adeeradii. Marka basaboor Soomaaliga waxaa le oo fadhiga lacagta loogu keenaa, dadka lagu sawirayaana waa Habarawal iyo Liibaan Liiro iyo dad kale iyo dad Xamar jooga iyo ugaaska Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Premier Bankna share baa lagu wada leeyay, waataan canjalada idiin soo dhigaya. Marka inagu walaal ganacsadaynu dooranay. Aniguna taariikhtii waan helay, Cabdiraxmaanna lacagtii wuu helay, Ilahay baa mahad iskale. Marka Habarawal waxay isku haystaan lacag, mashaariicda waaweyn, cagafyada, qandaraaska cidda wakaalada biyaha la siinayo ay Habarawal isku dilayaan. Adeera miyaynu la badbaadinaa markaa bakhaarada iyo ganacsiga oo aynu reeraha godob uga qaadanaa? Shalay baynu godob uga qaadanay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo godobta aynu uga qaadanay ay ahayd inaynu kursi qabiiladii uga doonno, aynu qabiil ku raadino. Saakana miyaynu adeere la badbaadinaa lacagta uu Premier Bank ku shubanayo ee uu noqonayo multimillionaire? Anigu dadka aaminsan baanay. Anigu adeero saaka lacag la raadin maayo. Adeer Habar Awalna dooni maayo, Habar Garxajisna dooni maayo, Habar Jeclana dooni maayo, Somalilandna dooni maayo. Adeero waa ganacsade. 80% miisaaniyadda qaranka iyadoo abaara jiraan waxaa idinku qoran amniga qaranka. Tii hore lagu shaqey sanadkii hore dhamaadayna Muuse Biixi bay ahayd. Sanadkanna waxay dhammaanaysaa iyadoon waxbaba laydiin qaban miisaaniyadda qaranka. Haddaa fahanteen. Madax dhaqameedkiinana mashruuca baasaboorka ayaa in yar looga gooyaa. Guddida Cadda Guda, guddida Habar Jeclo, Hargeysa kalaab odayga la siiyo, madax dhaqameedka Gadabuursi wax loo tuuro, biilaal baa la siiyaa, way qaataan. Boqor Raabi wuxuu qaataa 1500, ina Jaambir wuxuu qaataa 1500, kuma filna, waa kuwa meelaha ka wada qaylqaylinaya. Cadda Gude laba boydood iyo waxa loo iibiyey saddex gaadho Chinese ah. Ragga Chineska loo iibiyey malaa fareen midh bay siiyeen, laakiin Cadda Gude labaa la siiyey. Cabdilaahi Colijoogna saddex Chinese ah ayaa wadooyinka Balligubadle iyo loogu daray iyo Baki mashruucii ka socday. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intii kalena odaygaa qaatay. Anigu markaa waxaanan xaal ka bixinayn inaan kursi doono, falilaahi alxamdu, aad baan u faraxsanahay. Sababaan xaal uga bixiyaana ma jirto. Odaygana waan ku taageersanaya inuu ganacsigiisa iyo businesskiisa iska shaqaysto. Madaxweyne yacni nin u qalmana miyaan idhi kursiga raadi? Maya. Habaryon isna Cirhay wadatay, Ciidagalana Faysal buu watay. Labadaa isku darabaan yaa laydinka dhex qaadane. Marka laysku dhex daqale ganacsadaheenaa ka soo baxay. Ganacsadii markaan u tegayn idhay adna iska shaqaysta, intana dadka waraabiya. Riigii aan soo iibinayay baa laygu sheerkeen, wataan idinka sheekeeyey oon idhi sheer ma hayo, ilaah waa Rabadaan, maantao dhan baan soomanaa. Hadhusha sharaa korin baa layidhi odayga ilaad sheerka dhigto. Hadda waa riig yar.
Waana bir Rabadaan baan idinku idhi, maanta o dhan baan af xidhnaa. Xaaraan afkayga waan ka ilaaliya. Ha korin baa layidhi fadhiga hoose anoo fadhiya fadhiga sare haddaanad riigga qaybtaada bixinaynin. Indhe indhe sidiisii intan buuggii isku laabay baan idhi, aniga hooya intay garanayay way soo dhaaftee ilma Ciroy. Maxamed Yarow, Farduusow, Ciroy, iga hooya, intaan garanaya way dhaaftee ilma Ciroy. Halkaasaan u dhigay adeeg. Marka anigu waxaan u tegey qoys budharsita oo bakhaar ah, ganacsiga, oo xataa marwada qaranku de intay bur qaadatay, iyadana dee 9 milyan ay maamulayso laga hortaagaya xafiiskii madaxtooyada oo nidhi u fasaxa. Oo Maxamed Yare ku leeyay wakaaladaha biyaha iyo riigagan Liibaan riiga aynu iibino. Yani waa inankii gooni ganacsi u doonayo, Jaamaca gooni ganacsi u doonayo, oo odayga yani erey caana guriga laga isticmaalo oo macnihiisa la yidhaahdo erey caana oo guriga laga isticmaalo. Waa Rabadaan intaan idiin sheegaya. Erey caana guriga laga isticmaalaa, qaranka loogu shaqaynaya. Madaxweyne sheerkaisi qaranka loogu shaqaynaya. Ganacsatadii Garxajis baan u yeedhay maalintii dambe, iyagoo wada ooyiyoole anigaba Xasan soo waayey. Gidigoodna runtii way soo waayeen, gidigood way soo wada waayeen. Maalinaan Hargeyso ka hadlayay ma xasuusataan? Qiseer baan idinku celinay. Qolada Garxajista iska dawaqsan baan doonaya in yar inaan u sharxo si aan waqti uga lumin, si aan waqti idinka lumin ayaan jecelay in yar inaan idiin sharxo. Maalin aan hadlayay waxaan idinku idhi, war walaalayaalow, aniga Jaamacna kala qabta. Waa beri hore, waa canjalad hore oo Facebook oo yacni dee jeelka ka horreysay. Jaamac baan markaa u jawaabaya, sidan aan u dhigay hadalka. Waxaan dagaalka Cigaal iyo Cali eed ku jirto, Cali iyo Cigaal ba aniga u caaqila. Hadda intaa caadi u dhegeysta, idinkay dilamaan hadlay, laakiin Jaamac baan la hadlaya. Jaamaco baan idhi, isbeddelkii shacbigu ay doonayeen ninka duweyna waa adiga. Hadeeg isagaa la hadlaya. Waxaan wax isku falayn oo isbeddelkii shacbiga duweyna waa adiga. Maxay markaa kelmaddaas ku timi? Maxaa la duway markaa? Waxaa la duway waa maxay? Seflabood baa tiino hadallada oo ma fiirsataane oo ma dhegaysataane, daaha dabadiisaanu ku wada hadlaynaa. Waxaanaanu ka hadlaynaana waa ergo in dhexda la galo oo aniga isagana la kala qabto, la iga qabto. Laakiin ereygan aan leeyahay 9 bilood horteed macnaheedu maxay tahay? Maxaa la duway? Maxaa la duway? Odaygoo qasnadii marantoo guriga taallo oo isaguna lacag dayde iyo xaaje lacag doon ah ayaa la keenay islaan reer Samataro baasaboorrada samaysa. Markaasay tiri, dee bahalkan maxaynu ka yeelnaa? Saa la yidhi, inoo hay, 20%na waa idinka, 80%na waa annaga. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Shirkad kastoo qandaraasoo qaadanaysa, qoysku waxay yidhaahdeen sidaadaa uga shaqee, 20%na qaad. Waxa soo istaaga ganacsade Garxajisa, wuxuu dhaha tacabkayga wuu iga baxayo, qandaraasun xunisi dee wixii iga baxay in yaroo naasnuujisa oo dhiig joojina igu qabo. Dhiig joojintan uu daydeeyaa qofku hadduu Arab yahay, uu Habar Jeclayay, uu Ayuub yahay, uu Gadabursiyey, ciddu doonaba ha noqdo, Somaliland ciddu doonaha ka noqdo, hadduu doono Garxajis ha ahaado, Kulmiye ahaa waaweyn, naasnuujintan la daydeeya ay dadkan cusub ee haraadane maalkoodu ka baxay daydeeya waa naasnuujin gashay Cabdiraxmaan iyo cayladiisa. Cayladda markaan leeyahay waxa weeye de waa qoyskiisa, ilmaadeer, gabadh, caruur, awlaad, inaadeer. Te maxaa magacyadaan haddii kala sheego? Farduus Ciro, Maxamed Ciro, Farduus Maxamed Rooble, Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Jaamac Gaabuush, Roodo Gaabuush, Ifraax Ciro, Iyo Cabdi Gaabuush. Waa intaa. Weliba ina Maxamed Roobla ugu mashruuc yar. Iyadu waxay u dagaalamaysay marwada qaranku sagaalkeeda milyan ee agoomaha iyo danyarta. Inta badanna de xagga dumarka ay sir qabsadaan. Maalintii loo talo leer ashkatoonayay, dee Fardiis Maxamed Roble laga ashkatoonayo cusbitaalka islaantii tiri gurigaaga liiga lala shaqaysanayo ama la jeceliyey. Maaha Habar Jeclo lala shaqaysanayo, maaha Garxajis lala shaqaysanayo. Halkaa waxaa yaalla halkay lacagi ku jirtaa. Aniguna dee golaha sare kacankaan ahaa, guriga fadhiyey. Haddee fiidkii xalwad baan u doonan jiray, xalwadda cas ayaan u doonan jiray. Iminkadana dalkan ka dalbadaa iyo Kismaayo iyo Xamar Weyn. Markaa yar goostaan sokorta kusoo celiyaan, hadalka badiyo. Fiidkii intaan xalwadda yar saa u qabto ayaan koobkayga shaaxan halkaa fadhiisan jiro, aan jiray haye. Oday caaqilana waan ahay oo dee kala qabta mashaariicdiiyo dadku say soo haystaan. Halka anigoo fadhiya waxaa soo gala nin haystay qandaraas. Adeeg, ninkii shalay toolay intaasoo dowladood qandaraas haystay, ama kaalin shiidaal ama raashin ama farsamo ama ciidan ama meel ee servicekii adeega dowladnimadaa bixinayay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta, ayaa la yidhi noo hay. Haddaba maqlaysaa, 5%na qaado. Adoo rajadaadu ahayd 100% waxaan waa lagaa qaadaya, ma five kaagaad qaadanaysaa oo 95 baad siinaysaa cayladan guriga fadhida? Hadda qodobka caadi u dhegeysta, 5%kaagi baad qaadanaysaa, amba waan qaadan lahaa. Yani haddii qandaraasan haye layga wada qaadayo, five kaygaan qaadanaya. Qoladii Garxajis baa timi iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Gadabuursi, wixii wadani wololeeyey xoola ka baxeen way soo dul istaageen. Qabiilshu doona ha noqdo, eeg, qabiil allaala qabiilku doona ha noqdo ama Gadabuursi, qof kastoo xoola ka baxay, Sacad Muuse, Habar Awal, Habar Jeclo, ila wadani cid waliba way joogteen. Kuwana dee qabiil ahaan baabay usii dhimanayeen Garxajiso, speed bay ku socdeen qaarkood. Asxaabtiisii markaa maalgelisay tacab naf iyo xoolabaa soo dul istaagtay. Wuxuu yidhi Habar Awal hubbay gurata, lacagtiina way la baxsatay, intaa haddaan ka qaadana way qaylinayaan. Shaxdaana Jaamac baa dejiyey. Labadaba fiirso, kii Nuur Shiraaqloo meel ka qaylinaya ii yimi, mashruucaasaan doonaya saan sababtii xalay guriga lagu kala qaybsaday. Suu yidhi wallaahi inuu Shiraaqle Saxaaq Nuur Shiraaqle do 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 istaji, dib u bax. Hadda maqlaysaan ina qaybdiidoo qaylinaysa markuu Muuse Biixi joogay qaadkaygu 1.5 buu ahaa, iminkana 4.5 cashuuraa layga rabaa. Saan istaji, dib u bax. Odaygii Suudaani shirkadiisi saxan saxa kacday ayaan istaji, dib u bax. Warkuuma dhinne, anaa kala qaboojiyo oo laysku madhan laha. Mid walba dhegtaanu saaro saan idhi, mid walba isagoo sidaa leh ayuu baxo kadinkaa ka baxay. Dhammaan ganacsatadeennii iyagoo sidaa wada leh ayay kadinkaa ka baxeen. Adeeg, inaa Soofe alaab buu doonayay, farsamooyin daantii kale unbaa la yidhi 50%. Dadki waxay ku leeyihin isbedelkii muu dhicin. Kii Habar Jecle wuxuu ku leeyahy isbedel muu dhicin, kii Habar Awal wuxuu ku leeyahy isbedel muu dhicin, kii Habar Jecle wuxuu ku leeyahy isbedel muu dhicin. Kooxdii isbedel doonka ahaydee taallay, caa'iladii meesha timi iyo wixii hore usii joogay baa wada shaqaystay. Wixii wada shaqayntaa diidana bidh baa lala dhacay, sida ina Daarood. Ina Daarood waxaa la yidhi shirkadda Xirsi buu qaada. Shirkadda Xirsi iyo Cirana waa isku ganacsi, waa isku business. Premier Bank, Jaamac Xirsi xagga businesska ilaa Dahabshiil, laynanka maca Cira ilaa Dahabshiil businesskiisu ku jiraa. Iminka Sultaan Siciid Hargeysa kalaa maca Ciraa galaya sheerka maca hodheelka ilaa Muqdisho ilaa Nairobi businesska isku xidhan. Qaadkan dhan Cabdiraxmaan Ciraale miishaarta waa laga ballaarinayaa kii miishaarta, waayo xaggana waxaa wadale ganacsade iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xaggana Xasankeenii Cabdiraxmaan Culusow iyo miishaarta waa la ballaarinaya. Miishaartuna wuxuu sii maalgeliyey ciidamadii gobolada bariga. Ha degdegina, wixii ayaan idiin duubnayn. Marka innagu waxaynu helnay magac, adeerkeennii ganacsada ahaana meeshii waynu geynay. Maxaa la qaylinaysaa markaa?
Magaciina waynu helay, isna manfacii buu helay. Odayga miyaydaan u ogolayn inuu manfac qaato? Inta yaree Muuse Cabdalla intana markuu baarlamaanka fadhiyeyba uu yaqaanee, maxaa ka xisaabinaysaa? Ninka daba socotaa inaga dayay dabarka Garxajiso. Aynu haddaba qorshe aynu deegaankeenii ku dhisno, ummadeenniina biyo ugu raadino, danyarteenniina wax ugu qabanno. Dee ummadda aynu dhinac ka raacno, laakiin ummadda yaynaan cayn. Ummaddu dalka ma xukunto. Waa markayagii baynu nidhi. Hooyaa layidhi, walaal, markiina markeennuna odaygii baa ku ganacsaday iyo cayladiisii. Markeenina bakhaarkii wuxuu noqday Abakor looge, Cali Abakor buu noqday. Miyaydaan haddaba ku qaadan karin oo idaan ka laandheerayn karin siduu Liibaanba uga laandheeriyo iskaga yimid oo anaga tagaye? Buugaagtii aan soo qorayo, miigii iyo ceelashii wixiina aan wajaada ugu tuuray, anoo lays ka sii socdoon bay luqunta igu yara dhigeenoo se bug bug bug. Haddaad fahantay ganacsigaa markaa waa la wada share gareeyey. Intaa markuu sheerku isxidhay ayaa la yidhi dekadii aan la wareegno. Haamahan shiidaalka waxaa la siiyey Ina Cashuur oo Suudaan jooga. Ina Cashuur waayo, Ina Cashuur baa dhashay Ciro oo badhol bahantaa. Madaxweyne wuxuu yidhi, Ina Cashuur oo adaan kugu qoranaya ee waxaad keentaa shiidaalkan jaban ee madow een caadi loo sifayn qiimihiisa. Hadhowna waxaa lagu iibinayaa qiimihii shiidaalkii nadiifta ahaa, $1 iyo dheeraad wixii ka badan per liter. Haddaa degdegina, caadi u dhegeysta, seeflabood baa tiinin. Haddaba maqlaysaa, waxaa khadka telefoonka naga soo galay inanka Ina Cashuur ee haamaha shidaalka. Waa inaabtigii Ruma. Midna odaygii baa dhalay, midna inantii baa dhashay. Waa ganacsado weyn oo batroolka ka ganacsada dalka South Sudan ee Juba. Saddex kaalmood iyo shiidaal buu leeyahay. Haddaa fahanteen, inankii yaray Sadiiq Dhamana waa loo dhiibtay. Xooghayo hoosena waa la dhigayaa, waana la qaramaynaya. Waxaa la hoos keenayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta, muxuu ahaa, shidaalka. Wakaaladaha dalkana waxaa la hoos keenayaa wasaaradaha si dhiijayada loogu xado, wixiina ay u wada hoos yimaadaan wasaaraddii qorshaynta qarankiina loo qorsheeyo, barna qaranka loogu shaqeeyo, barna qaranka Cabdiraxmaan loogu qorsheeyo. Dacada caadi waxu dhegeysta. Marka waxaana qabyaaladaynaysaan maahe, odaygu waa businessman, waa dealer, waa multimillionaire saaxiibkay Cabdiraxmaan. Reerka iyaguna way ku qaadan la'yihiin in qoyska aanu ilmaadeerkanay eenu dad isugu xignaa magacii aanu ku helnay ma jaalle madaxweyne iyo ma geydaan iyo ma fuulaysaan iyo weligiin madaxweyne noqon maysaan. Iyagana ay noo tijaaraan, carruurta yad iyo deegaanka iyaguna ay noo baahnaadaan, waddooyinkayguna noo jajabnaadaan, ina haybana buurtii Gaclibaaxna bartaa ka soo baroorato. Haddaa fahamteen, sax soo maaha? Caadi baynu fahnay intaas, soo maaha? Markaa.